Assalaamu calaykum. Murtiile maanfuran oo garaad badan oo odhaahdiisa ay madaxyaweynta iyo maamuuslaydu u hogan jirtay, ereyga dhabtaa ee xaqa ahna aan ka gabban jirin ee sida uu yahay u odhan jiray. Waxaa loo yaqaanay inuu waalan yahay, balse waxa uu ahaa aabbaha caqliga iyo garaad badnaanta. Ilaahay cid aan ahaynna kagama wacabsan jirin hadalka uu odhanayo. Talada waa loola laaban jiray, cadaaladda waa loogu eeran jiray, waanadana waa laga doonan jiray, dulmanaha wuu u gargaari jiray. Marka uu dhallaanka la joogo wuu la biitaysan jiray, marka uu madaxda la joogo wuu u bambixi jiray runu sheegistooda, marka uu dadka la joogana wuu ka dhab sheegi jiray waanintooda iyo waaqic la socodsiintooda. Ma uu danayn jirin maalka iyo hantida, magac iyo maamuusna ma uu xiisayn jirin. Dadkuna madax iyo minjowguma ay kala socnayn. Waxa uu odhaahihiisa iyo murtiyihiisa inta ugu badan ka hor odhan jiray oo kula dhici jiray amiirada khilaafooyinkii islaamka, xilli aanay cidina ku dhici jirin inay ereyga xaqaa daaha ka qaado. Waxaa sidoo kale uu ahaa abwaan gabya ah oo suugaantiisa ugu hiiliya xaqa iyo xaqiiqada, waana Bahluul Murtiile ama Buhluul Alxakiim. Abuwahaab Buhluul ibnu Camar Asseerafiyi Alhaashimiyi Alcabaasiyi Alkuufiyi waxa uu ku dhashay deegaanka Kuufa ee Ciraaq. Waxa uu ahaa nin indheergarada oo ogaal badni iyo aqoon badnaan isku darsaday si uu waaqica ula jaan qaado oo aqoontiisa iyo xaqiiqada waayaha isugu saleeyo. Aragtiyihiisa siyaasadeed iyo ereyga xaqa ee waayahaas loo baahnaana uu meel mariyo oo sida ay tahay u sheego, ciqaabta iyo xanaaqa amiirada iyo khaliifyadana uu uga nabad galo oo aanay dhibi u soo gaadhin. Waxa uu go'aansaday inuu iswaalo oo qof waalan iska dhigo, kadibna isagoo waali ku metelaya uu wax kasta oo uu xaq u arko sheego oo ka dhawaajiyo, waxna loo yaqaanay nin waalan. Si waalidiisaas uu meel mariyana waxa uu sidan jiray laangeedka qasabka ah oo uu ka dhigan jiray faras uu fuushan yahay, oo marka uu soconayo inta uu lugaha ka kala rido uu ku socon jiray isagoo sida carruurnimada marka faras la metelayo ugu soconaya. Waxaana uu noolaa muddooyinkii ay telinayeen boqorradii khilaafadii Cabaasiyadda ee Muuse Alhaadi, Haaruun Alrashiid, Amiin, Ma'muun, Muctasim, Waathiq iyo Mutawakil. Magaciisa Bahluul marka loo eego afka Carabiga laba macnoba wuu leeyahay, oo mar waa nin wanaagsan oo kulmisanaya dhammaanba astaamaha iyo sifooyinka wanaagga iyo khayrka, marna waa nin debicsan oo majaajilaysta ah oo dadka ka qoslin karaya. Waxa uu noolaa waayihii khilaafadii islaamka ee Cabbaasiga. Waxaa wakhtigiisa intii ugu badan la qaatay madaxda waayihii khilaafkii islaamka ee Cabbaasiga ahaa ee Haaruun Alrashiid. Mar walbana wuu dhegaysan jiray Bahluul iyo murtidiisa khaliifkaasi, xataa haddii uu hadalkiisu dhibo oo ka cadhaysiiyo, xukunna uma uu qabanayn oo nin waalan ayuu ahaa, waa sida laga aaminsanaaye. Mar walbana abaalmarinaha uu siiyo Haaruun Alrashiid wuu diidi jiray Bahluul. Khaliifkii ugu mudnaa ee uu wakhtiga ugu badan la qaatayna waxa uu ahaa isaga. Aakhirkiina Bahluul waxa uu ku dhintay magaalada Baqdaad, isaga oo reebay taariikh aad u qurux badan. Abuwahaab Bahluul, murtiilahaas wax walba ereyga xaqa ka hormarin jiray, waxaa laga metelay musalsal taxaniha oo la yidhaahdo Acqalulmajaaniin amaynta waalankii ugu caqliga badnaa. YouTube-ka ayaadna ka helaysaan. Waa filim runtii garaadkaaga iyo ogaalkaagaba kobcinaya, kuna dareensiinaya sida loo yidhaahdo ereyga xaqa ah ee looga yidhaahdo goobta ku habboon, weliba goorta ku habboon, weliba cidda ku habboon looga hor yidhaahdo. Insha Allah muuqaalkeenna kan inoo xigana waxaynu ku soo qaadanaynaa murtiyihii iyo xikmadihii Bahluul Alxakiim. Wassalaamu calaykum